Gesiga halgamaye guntaday dalkiisa hubka guudka saare gayga dafacayo. Gesiga halgamaye guntaday dalkiisa hubka guudka saare gayga dafacayo. Iloosa gurbaan tuntay gurigii hooyada, iloosa gurbaan tuntay gurigii hooyada, cadowga isgarabsaday garasha ulow, cadowga isgarabsaday garasha ulow. Iloosa gurbaan tuntay gurigii hooyada, iloosa gurbaan tuntay gurigii hooyada, cadowga isgarabsaday garasha ulow, cadowga isgarabsaday garasha ulow. Ilaa wada galayo malaga la gudboon yahay, geridu xaq kugu tahay garasha ulow, geridu xaq kugu tahay garasha ulow. Ilaa wada galayo malaga la gudboon yahay, geridu xaq kugu tahay garasha ulow, geridu xaq kugu tahay garasha ulow. Haddiise lagu gunaanado gayfane waxaad ku hurudaa, haddiise lagu gunaanado gayfane waxaad ku hurudaa, inta gabaari nooshahay gumuca waan sidaynaa, inta gabaari nooshahay gumuca waan sidaynaa. Haddiise lagu gunaanado gayfane waxaad ku hurudaa, haddiise lagu gunaanado gayfane waxaad ku hurudaa, inta gabaari nooshahay gumuca waan sidaynaa.
Calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horeyso ina macalimiinta iyo tababarka iyo ardayda duruufaha ay soo mareen. 5 bilood ka hor ayuu ahaa tababarkaani markuu bilowday. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ah mataqaanaa bilaaw iyo dhexdhexaad iyo dhammaystir. Maanta waxaan joognaa meesha ugu dambaysay oo dhammaystirka ahaa. Sida la ajligeeda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay duruufihii lasoo maray iyo dhibaatooyinkii iyo wax walbeeto waan u soo gegsannay. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aad ugu diyaargarowdeen iyo wakhtiga ay munaasabadani ay qabsoonto oo ay ku soo aaday iyadoo duruuf adag ay ka jirto dalka. Waxaan rajaynaa saaxiibadayna EUTM-ka nimankii ahaa oo naga maqan, ayagana duruuf ayaa meesha ku xirtay. Waxaan diyaar u nahay inaan waxbarashadii macallimiintii intaasi ay soo wadeen aan ugu abaalgudno sharaftii iyo wanaaggii ay ku qabteen, ardaydana sida ay duruusta u qaateen. Berrito waxaan rajaynaa inay anfici doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay noqon doonto niman ciidan loo aayo oo mustaqbalkooda wanaagsanaado, xagga dishibiliinka, xagga maxaanku yidhahdaa howlgelinta, xagga dardaaranka, xagga tababarka, wax walbeeto kulli. Waxaana aad ugu mahadcelinaa macallimiinta iyo horjoogahii oo ka soo shaqeeyey iyo ardayda inta fiicneed oo waajibka siduu ahay qaadatay. Dhammaan waa u mahadcelinaa. Waxaa waaye waxaan rajaynaa in ay noqoto wixii aad barateen ee mataqaanaa inaad dalka wax ugu tartiin iyo dadka iyo deegaanka iyo diinta intaba. Waxaana rajaynaa in aad duruusti aad qaadateen baraatikadeedii inaad mataqaanaa aad ku dhammaystirtiin insha Allahu tacaala, idinkoo gudanayo waajibaadkiina iyo wax walbeeto. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay ama aan uga mahadcelinaa saaxiibadayna EUTM-ka oo dadaal badan muujiyeen oo intaas waxbarashada iyo mataqaanaa soo wadeen. Kabacdina hadda duruufta timid jiradan Ilaahay ha naga saara dhammaantayna.
Waxaan rajaynaynaa inaan, maxaan ku idhahdaa, isu soo noqon doono, tababarkiina halka uu kasii socon doono. Macallimiintana waxaan u mahad celinaa dadaalka ay sameeyeen dheeriga ah iyo ayagoo shaqadii gunaanaday ee dhammaystiray, waana ku mahadsan yihiin dhammaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa ku mahadsantihiin, insha Allah waxaan kusoo dhaweey.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abaanduulaha, kusimaha abaanduulaha ahna madaxa hogaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Madoobe, taliyaha dugsiga Sarreeye Guuto Maxamed Maxamuud Saney, saraakiisha kale howlwadeennada ka ah dugsiga tababarka, saaxiibadiina tababarka naga caawinayay ee maxaa Midowga Yurub, iyo dhammaan macallimiinta iyo ardayda maanta qalinjebinaysaba, aad bay u salaamantihiin. Mar labaad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdu waxay ku soo hagaagtay wakhti adag. Tabcaysay iyo howlwadeennada kusoo tabcayay inay ciidankaasi soo saaraan dhammaantood, howlwadeennada iyo saraakiisha iyo macallimiinta, ugu horreeya taliyaha dugsigu iyo kuwa kale ee saaxiibadan nahay ee naga caawinayay ee Midowga Yuruba, way mahadsan yihiin iyaga. Intaasaan ku dhaafayaa. Hawsha ciidanku waa hawl adag in la qabtana waxaa aas-aasi u ah ama gundhig u ah dhowr waxyaabood. Hawl kastooo la qabanayo, sida qaalibkaa, waxaa muhiima qofku inuu garanayo aqoontii iyo xirfaddii, leeyahayna kartidii lagu qabanaya hawsha. Hurinta maanta halkan ka qalinjabinaysa, waxaan filayaa in la idin siiyey tababarka idinka caawin lahaa xirfaddii iyo aqoontii aad ku qaban lahaydeen hawshaa. Laba qodoboo laakiin idinka si gaara idinku xidhan baa jira: kartideedii inaad la timaadaan iyo in wadaniyad iyo daacadnimo ay aas-aas u noqoto hawl kastood qabanaysaan. Maxaa yeelay, qofku hadduu aqoontii leeyahay, wax garanayo, hawshuu u taagan yahay, laakiin se aanu daacad ka ahayn ama se aanu fahamsanaynba qiimaha wadaniyadda iyo shaqadan uu hayaa waxa ay ku tacalluqdo, waxay noqonaysaa nin qur-aanka yaqaana laakiin aan ku camal falin ayuunbay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan anu idinku dardaarayaa oo idinku dhiirigelinayaa, aqoontii waxaan hubaa in laydin siiyey muddadaa laydinku soo tabcayey, laakiin inaad ku ladhaan ood idinku la timaadaan waa mid idinka idinku xidhane. Kartidii aqoonta aad uga faa'iideysan lahaydeen iyo wadaniyadii iyo daacadnimadii, waayo hawshan aad qabanaysaan waa hawl nafhurida weeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaad soo gasheen, nin walba wuxuu ku talagalay oo uu go'aansaday inuu naftiisa u huro difaaca dalkiisa. Wixii hawsha xumaynaya ee intaa ka hooseeya, wax la sacrifice gareeyo ama la huro ama la bixiyo, naf baa ugu qaalisan. Naftiinna inaad waddankii noo hurtaan baad maxay go'aansateen maalintii dariiska xidhateen. Laakiin waxyaabaha ka yaryar ee ka hooseeya waxyaabahaas ee shaqadiinna xumayn kara, waxaan ku dardaarayaa inaad maxay aad meel iska dhigtaan, ka waantowdaan, ka foojignaataan. Waktigoo aad inoogu cidhiidhiya daraaddeed, aqoontu meel laga bilaabay leedahay, meel ay ku dhammaato ma leh. Askari kastoo maanta halkan ka qalinjabiyey waxaan ku dardaarayaa in uu gacanta ku hayo siduu maalin walba u kororsan lahaa aqoontiisa oo uga kororsan lahaa sarkaalka xukumaya, sarkaal xigeenka xukumaya, ka ay saaxiibada yihiine wax ku dhaama. Waxaa laga yaabaa intiina halkaa fadhidaa inay qaar saddex luqadood ku hadlaan, qaar inay af Soomaaliga qori yaqaanaan, qaar inaanay qori aqoon, ninuu xisaabta ku wanaagsan yahay, ninuu tabta dagaal ku wanaagsan yahay, ninuu sahanka ku wanaagsan yahay, ninba wax ku wanaagsan yahay baa dhici karta. Inaad dhexdiinana kala faa'iidaysataan kuna dadaashaan tababarrada kale ee kuwan ka sii sarreeya si aad uga qaybgeli lahaydeen. Maanta waxaad tihiin askar, inaad ku dadaashaan inaad u noqotaan saraakiil xigeeno, inaad noqotaan saraakiil, inaad higsataan inaad noqotaan dhammaantiin janano. Waxaa la idhaha askariga aan ku fikirin inuu janan noqdaa askari maaha. Saa daraaddeed inaad hankiinana weynaysaan oo aad maxaa dadaalkiina labalaabtaan oo saad aqoontiina maanta laydin siiyey faraa uga hayn lahaydeen una sii kordhin lahaydeen ku dadaashaana, taana waan idinku dardaarayaa.
Xaaladda waddanku ku sugan yahayna waad ogtihiin, inaad idinkuna ka qayb qaadataan bulshadana, bulshada caawinteeda hadday tahay, qaadashada awaamiirta hadday tahay, maxay talooyinka layna siinayo qaadashadooda iyo ku dadaalidda sidii dadka loogala shaqayn lahaa inayna hawshaasi maxay ay sideeda u fuliyaan. Intaasina waxa weeyaan waajibaad gaar oo ina saaran oo ciidanimo naga saaran, bulshadeena iyo dalkeena naga saaran weeyi.
Tilmaamihii tusaalihii taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tan madaxda qaranka, sharaf waxa ii maanta inaan ka soo qayb galo shirkan loo xireeyo tababarka ciidamada.
Today I'm here on behalf of the CDF and I'm very pleased to be joining you in this closing ceremony. And I want to thank UTM and SNA trainees for their commitment they have shown the last 5 months. So thank you.
Idinku nasiib baad leedihiin. Aniga maalintii aan tababarka la ii soo xirayay 50 sano ka hor, meel baraf ah dhexdiisa oo gacmaha iyo dhagaha ay kagay ayaan laygu soo xiray. Idinkana maanta alxamdulilah waddankiina adoo jooga iyo kuleel baa tababarkii idinku soo xiray. Taa micnaheeda maxay tahay? 50 sano ka hor waxaan u malaynayaa nimankiina badi meesha ay joogaan macallimiinta mooyaane, bunay bunay iyo haddii ii soo dhawaadaan mooyaane, inta kale wax dhashay ma lahan. Laakiin erey maalintaas macallinkayga yiri ayaan xasuusanahay. Muxuu ahaa? Dhiigga kaa baxa waqtiga tababarka wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga dagaalka, goobta dagaalka. Markaan halheeskaas ku dheganaada waa muhiim. Haddaa isleeyahay maxaa laguu dhibayaa, maxaa lagu kadeedinayaa, tababarkan dhibka badana muxuu ahaa? Waa badbaadadaadii waay. Waayo haddaad si fiican u tababarata meeshan oo aad si guula uga soo baxdo, berrito goobta dagaalka kuma fashilmaysid.
I have joined
Askarigu waa badbaadiyaha ummadda, waa badbaadiyaha qaranka, waa badbaadiyaha sharafta ummadda Soomaaliyeed. Markan maalintii aad soo gashay askariga ayaa waxaad ku dhaaratay inaad dalka iyo dadka iyo diintaba difaaca u haato. Waa midda lagaa rabo inaad fuliso. Saa daraaddeed kolleyba wixii hadal ahaa saraakiisha iga horeysay ayaa soo jeedisay. Anoo u mahad celinayo saaxiibkay jananka UTM kaasna ereyada qaaliga ahaa oo meeshan ii soo marsiiyey internetka. Isna waxau leeyahay guulayso, diyaar waxaan u nahay inaan si wada jira aan kuula shaqayno. Saa idinku noola shaqayseen, anigana inaan idinla shaqayno ayaan diyaar u nahay.
And finally, I would like to thank
Dalabaadkii oo u soo gudbiyey taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo codsigiisa ahaa in la abaalmariyo inta ugu fiican, runtii jananka waa ka qaadanay, waana ka ogolaanay, waana fulinaynaa hadda horta.
Inta gabaar nooshahay gumuca waan sidaynaa. Gala jihaadka gala oo guba cadaawaha guba. Gala jihaadka gala oo guba cadaawaha guba. Gala jihaadka gala oo guba cadaawaha guba. Gala jihaadka gala oo guba cadaawaha guba.